Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia ayaa ka qaybgalaya xarag jirka xilligani biyo xireenka dowladda Ethiopia ka dhisay webiga Niilka, sida xilligani xaqiijiyeen mas-uuliyiin kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale halkaasi kaga qaybgeli doona shirweyne ee Midowga Afrika halkaasi ay ku yeelan doonaan, loogana hadlayo arrimaha cimilada iyo sidoo kale waxyaabo kale. Balse xilligani xogaa soo baxay ayaa sheegaya xarag jarkaasi oo si weyn loogu casuumay qaar badan oo kamid ah hogaamiyaasha wadamada qaaradda Afrika in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qeybi ka noqday. Waxaa la tilmaamayaa safradiisa magaalada Addis Ababa, sida xilligan xogaa soo baxay ay sheegayaan, in dowladda Masar ay si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale inuu kamid ah xilligani noqdo mas-uuliyiinta ka qaybgeli doona xarag jarka ee biyo-xireenka webiga Niilka, taasi oo la tilmaamaya inay tahay mid dowladda Masar xilligan u arkeyso cunaqabatayn iyo sidoo kale duulaan caad oo dalkeeda ay ku qaaday dowladda Ethiopia. Taasi ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan u muuqanayo inuu dhagaha ka furaystay ka qaybgelidda arrintaasi, shaki iyo sidoo kale xilligan arrimo badan oo ka dhashay, iyo sidoo kale dowladda xilligani Masar oo la tilmaamaya inay si weyn uga shakaysan tahay qorshaha madaxweyne Xasan, xilli dhanka kale la tilmaamaya siyaasadda Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay lagu hogaaminayay inay noqotay jahwareer iyo sidoo kale mid ay xilligani si weyn ugu tilmaameen mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale xilligani isdabamar uu si weyn u hareeyay. Haddaba sidee u suurtageli karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar ciidamadeeda keenaya gudaha Soomaaliya, dhowaan heshiis ee dhanka amniga iyo sidoo kale difaaca la sameystay dowladda Masar, muddooyinkii ugu dambeysay kamid ahaa xulafada dowladda Masar, xilligani ee cunaqabateyna dhanka biyaha iyo sidoo kale xilligani biyo xireenka dowladda Ethiopia Masar iyo sidoo kale Ethiopia uu ka dhex dhaliyey xaalad cakiran oo laga cabsi qabo in gacanka hadal dhex maro, in ka qayb gala madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintani oo ay si weyn u cambaareeyeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaalida xilligan dheergaradkooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee xilligani fashilka lagu tilmaamay ee Villa Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalean isaguna sida weyn diiradda u saari doona wuxuu yahay magaalada Garowe waxaa ka dhacay dabaaldeg la tilmaamay loogu dabaaldegayay biyo xireenka Ethiopia oo la tilmaamay inuu weli socdo. Madaxda Puntland ayaana loo tilmaamay lagu casuumay cunno dhaqameedka dalka Ethiopia xafladda ka dhacday magaalada Garowe oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin la tilmaamay inay ka soo direen dowladda Ethiopia, mas-uuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Garowe, mas-uuliyiin sare oo kamid ah maamulka Puntland oo qeybi ka noqday iyo sidoo kale arrimahaasi oo dhaleecayn iyo sidoo kale hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya arrintani ku dhaleeceeyey Puntland, xilli madaxweynihii dowladda Soomaaliya isagu uuba ka qaybgalaya xafladda weyn ee ka dhacaysa magaalada Addis Ababa ee xarig jarka. Arrimahaasi sidee isu qaban karaan? Diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilowna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamay inay casuumad usoo dirtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyadoona taasi la tilmaamay inay keentay in Masar iyo sidoo kale Eritrea isku dayaan madaxweyne Xasan inay ka baajiyaan gaaritaanka magaalada Addis Ababa inta halkaasi uusan tegin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay inuu ku adkeystay, sheegeen inuu ka qaybgalayo xarig jarka dowladda Ethiopia biyo-xireenka ay ka sameysay ee Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay keentay in si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu gacan seelo qorshihii Masar iyo sidoo kale Eritrea isku dayeen inay kaga baajiyaan xarig jarkaasi iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda. Waxaa la tilmaamay taa inuu ka doorbiday madaxweyne Xasan inuu u socdaalo Addis Ababa. Siyaasaddaas ayaana la tilmaamay inay dhashay dhanka kale gaaritaankiisa Addis Ababa iyo sidoo kale hadalhayn badan oo ka dhalatay in madaxweynuhu kasoo muuqdo xilligan xubnaha lagu casuumay xarig jarka xilligani biyo-xireenka weyn ee dowladda Ethiopia ka dhistay gudaha dalkeeda. Tilaabadan ayaa la tilmaamayaa xilligani inay noqotay mid isweyn durbo banaanka u keenta siyaasadda ee Villa Soomaaliya inay ku dhisantay muufaysi iyo sidoo kale inaysan jirin ajande iyo qorshe cad oo siyaasadeed oo xilligani banaanka yaalla. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligan isha ugu haya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa in siyaasadda xilligan uu ku hogaaminayo dalka ay tahay mid aan fadhin. Horay siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah musharaxiin madaxweyne ayaana sheegay siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalkan uu ku hogaaminayo inay khatar badan ay ku gadaaman tahay, iyo sidoo kale inaysan jirin siyaasad fadhin, aragti cad iyo sidoo kale weliba hogaamin xilligani ee u qalanta in madaxweyne Xasan uusan dalkani xilligani ku hogaamin karin. Tillaabadani xilligani madaxweyne Xasan kaga qaybgalayo xarigjarka ee xilligani biyo xireenka ee Ethiopia waxaa si weyn u cambaareeyey siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah madaxdii dalka soo hogaamisay, waxayna ku sheegeen inay tahay Siyaasadda Madaxweyne Xasan inay tahay cid kasta oo maalintaasi iyadoo si weyn dani ogale isaga inuu la shaqeynayo, iyo sidoo kale inaysan jirin siyaasad fadhida cid uu isagu xilligan lagu tirin karo amaba la dhihi karo ciddaasi ayuu xilligani garab iyo rabdaar iyo sidoo kale weliba gaashaan la leeyahay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Etoobiya dhagahadal iyo sidoo kale cambaareyn isugu darayso ciidamada dowladda Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya. Ee maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiin ee kamid ah dowladda Etoobiya ayaa ku dhaleeceynayay Madaxweyne Xasan inuu si weyn ula saftay Masar, iyo sidoo kale inay taasi tahay mid dowladda Etoobiya aada uga xun tahay, sidoo kalena dhali kartaa juleyn iyo sidoo kale goodin ay u jeedinayeen dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa la tilmaamayaa inay xilligan noqotay mid ay aada ula yaabeen wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea, qaadnawaana ku noqotay in madaxweynihii xilligan ka qayb gala arrintani. Lama filayn, suurtagalna ma ahayn xilligan in badan oo ka mid ah wadamadaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale hogaankooda inay ku fakarayeen ee Madaxweyne Xasan arrintan inuu qayb ka noqon doono. Waxaase la tilmaamayaa siyaasadda muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ku adeegaysa inay noqotay mid maalinba qoladii doonto ay rarato iyo sidoo kale maalinba ciddii doonto inay si weyn shidaal ugu shubato. Talabadaasi ayaana la tilmaamaya inay dhashay xilligani wejigabax iyo sidoo kale xilligani fashil xoogan oo villada muddooyinkii ugu dambeysay hareynayay. Siyaasada iyo sidoo kale qorshayaal badan oo isdiidan, wadamo xilligan isweyn iyo wadano siyaasadeed isku haya inay villadu dhex waraday, iyo sidoo kale in la tilmaamayo siyaasadda Madaxweyne Xasan ee xilligani dalka ku hogaaminaya inay tahay mid mugdi badan oo ka muuqanayo. Cid kasta oo isku dayay inuu isagu qanciyo, balse la tilmaamay inaysana taasi ahayn ee siyaasadda dalka lagu hogaamiyey iyo sidoo kale aragtida cad ee hogaanka Soomaaliyeed. Tallaabadani waxaa durbaa xilligani mucaaradku ay ku tilmaamayaan inay tahay qaraska tuurnimo. Madaxweyne Xasan ayayna tilmaamay inuu doonayo inuu xilligani dulli iyo sidoo kale bisada ku wada hayo halka fed, taasi ay ku tilmaamayaan inay tahay tusaale cad oo muujinaysa siyaasadda Madaxweyne Xasan in xilligani deganin. Waxay ku tilmaamayaan madaxweynuhu in laga doonayey inuu garab la noqdo Masar iyo sidoo kale Eritrea inay ahayd arrin cad oo la fahmi karo, in Etoobiyadiisu iskala joogo iyo sidoo kale qorshaheeduna inay tahay arrin cad oo la fahmi karo. Balse waxay tilmaamayaan taasi mid ka duwan oo xilligani jahwareer iyo sidoo kale fashil iyo shaki xilligani hareynayo, aysan jirinna cid xilligan u hagarbaxaysa ama aaminaysa Madaxweyne Xasan inuu ku shaqeynayo. Siyaasadda xilligani Madaxweyne Xasan uu ku shaqeynaya inuu ku tilmaamayaan inay tahay mid isaga iyo sidoo kale xilligani timkiisu ay ka qaadayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax, balse xilligani aanay keeni karin horumar iyo sidoo kale xilligani wadamadaas inay aaminaan. Dhowr jeer Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay intii ay isqabteen Etoobiya in garab ay u muujiyeen Eritrea iyo sidoo kale Masar, oo xitaa uu ka codsaday inay ciidamo keenaan Soomaaliya, inay difaacaan nabadda Soomaaliya. Ballanqaad weyn ayay u sameeyeen. Daaha gadaashiisa waa kasoo baxeen oo banaanka ayay iskeeneen, xajabaad ayay u direen dowladda Etoobiya. Balse maxaa ka dambeeyey markay arkeen Madaxweyne Xasan oo maalmo kadib taagan Addis Ababa, dhoola cadeyn iyo sidoo kale qoslina kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya? Xaalku wuxuu isa sii bedelay gebi ahaanba markii iyagu uu dib ugu laabtay uuna u sheegay gaaritaankiisa Addis Ababa inay ahayd mid uu tegay arrimo kale mase aysan jirin siyaasad wada shaqeyn iyo sidoo kale qorshe cad oo xilligan uu ka leeyahay dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale inaysan jirin xiriir wanaagsan oo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaa taasi ka dambeysay xilligan uu ku bariyey la tilmaamay wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea markay arkeen mar kale Madaxweyne Xasan farxad dhoolcadeyn kusoo dhaweynaya Abiy oo ka degay magaalada Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la tilmaamay in mar kale haddana Madaxweyne Xasan Turkiga, Masar iyo sidoo kale Eritrea uu isu dhiibay. Arrinta ayaa la tilmaamay haddana inay dhanka kale noqotay shaki kale oo gashay Etoobiya. Tan iyo maalintii uu hogaanka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu u dhexeeyey Ankara, Addis Ababa, Asmara iyo sidoo kale ee Qaahira. Intaba waxaa la tilmaamaya xilligan inaysan jirin siyaasadda fadhida iyo sidoo kale qorshe cad oo wadamadaasi xilligani uga muuqda siyaasadda iyo sidoo kale xilligani xasilooni xafiis oo ka muuqata midka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobka halka marka lagu gudubno qodobka kale oon qodobkaasi ka dheerayn, ee magaalada Garowe waxaa ka dhacay xaflad weyn oo cunto dhaqameedka dalka Etoobiya lagu soo bandhigay. Xafladaasi halkaas waxaa ku qabtay mas-uuliyiin kamid ah dowladda Etoobiya qunsuladooda magaalada Garowe. Waxaana la tilmaamaya halka inay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo kamid ah maamulka Puntland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Xafladaasi mas-uuliyiinta Puntland ay ka qayb galeen waxaa la tilmaamay halkaasi in si weyn looga wada hadlay arrimo badan, in lagu bogaadiyey biyo xireenka ee dowladda Etoobiya ay samaysatay, iyadoo Puntland siyaasadeedu waa cadda, mana jirto xilligan wax xiriir la leedahay Masar iyo sidoo kale Eritrea. Ee Puntland muddooyinkii ugu dambeysay Addis Ababa ayay si weyn ugu xirnayd. Qorshayaal dhaqaale oo xilligani ee Puntland ay ku doonayso inay tekada magaalada Garacad ay xilligan ugu hesho suuq weyn oo gudaha dalka Etoobiya ayaana xilligan xogaha soo baxaya sheegayaan inay tahay qorshaha ugu weyn Xilligani ee Puntland ay ka dooneyso dalka Ethiopia iyo sidoo kale arrintaasi in la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay si weyn uga wada hadlayeen Addis Ababa iyo sidoo kale Garowe, xiriirka xilligani dhanka ganacsiina ay tahay midda Ethiopia ay ku dooneyso, iyadoona inay hesho tekad aad u weyn oo xilligan ay sii adeegsatantay tekada xilligani ka helayso, halka ee Puntland ay dooneyso tekadaasi inay u hesho xilligani suuq ganacsi aad u weyn. Intaynu ku sameynay dhamanteen dalkan tan ku mudan muuqaalka xiga sida imanaan kulantada muwaxiisa.